Wanaagsan daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheenna meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhowaada dooda toddobaadka. Waxaynu ku eegaynaa, sida aad ka warqabtaan, waxaa jirta in markii dib loo yagleelay in la dhiso dowladnimada Soomaaliya, in beeluhu marka ay isu tageen xal loo arkay in wax lagu qaybsado hanaanka siyaasadeed ee 4.5. Arrintaas oo aragtiyo kala gedisan dadku ay ka qabaan in ay xal ahayd iyo in ay dhibaato iyo sidoo kale tacadi ama xadgudub ku ahayd xuquuqda dad kale oo iyaguna jiritaankoodii wax loogu dhimayay. Si kastoo ay ahaataba, muddo ayaa hadda kasoo wareegtay dowladnimadii, waxaa laga soo gudbay kumeel gaar, hadda waxaa lagu jiraa rasmi. Xal ma loo arki karaa in mar kale dib looga laabto oo maaragtay dadku ay si siman ay wax u qaybsadaan, mase weli waxaa xalkii loo arkaa in 4.5 ama 4.5 wax lagu qaybsado? Arrintaas waxaanu ku casunnay in ay wax ka yidhaahdaan oo ay nala falanqeeyaan, doodana nagala qaybgalaan Xuseen Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Gacal Rasdaay, iyo Suldaan Axmed Xumow Cilmi, iyo Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, iyo Cabdullah waa Cabdalla Iker Zubayr, iyo Caaqil Muumin Gariig. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar ayaa dooda dhexdhexaadin doona oo idinla socodsiin doona. Waxaa isku soo dubariday oo dooda qabanqaabadeeda iska leh Cabdiraxmaan Kambala. Annagoo isku duuban, marka hore waxaan idin leenahay daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena, kusoo dhawaada doodan. Marka xigta, Xuseen ayaan rabaa su-aasha in aan ku bilaabo. Xuseen, maxay kula tahay in Soomaaliya weli wax lagu qaybsanayo hanaanka 4.5?
Wallahi aniga gacal ahaan horta 4.5 waxaan u arkaa inay dulmi tahay. Marka hore Soomaalida o dhan ay dulmi ku tahay, cid gaaroo dulmi ay ku tahay anuu ma arko. Reer kasta oo 4.5 kaas lagu wada sheegay, afartaas reer iyo macal fiveka dhammaan inay dulmi ku wada tahay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay sadbursiiban ku haystaan, laakiin anu waxaan qabaa nidaam ka fiican oo in laystira koobo qaabkaas wax lagu qaybsaday ahayd markii hore. Laakiin dadaa xal biday oo waxay is yidhaahdeen arrintaa xalay noqon kartaa, laakiin wax xala ma keenin. Waayo dadka qaar, beelaha qaar oo hadda laleeyahay sad bursiime haystaan, waxay aaminsan yihiin in la dulmay, waana saxan, waxaan aaminsan inay ku dulman yihiin. Dadka 0.5-ka laleeyahay oo Carta beeshii la sameeyey, beeshii shanaad, iyadana waxay leeyahay waa dulmanaha. Waa laga yaabaa iyaga inay u arkaan, laakiin yani beelaha kale dulmiga laleeyahay dulmiga tiro badan ay haystaan, anigu waxaan u arkaa iyagaaba dulmi qabo, iyagaaba ku dulansan meesha. Marka haddii la tirakoobi lahaa dadka ilaa laga gaaro tirakoob, nin walba cadaa xaqiisa markaasuu helayaa. Wixii ka horeysana waxaan arkaa xal waaye, qof walba sidaas ha ku socdo. Ciddii rabta inay wax tabanayso oo leh maxaa la arrintaasi xaq maaha leh, ilaa tirakoobka iska dulqaadataan leenahay, dadkoo dhan si siman ay u wada dulman yihiin.
Waay, Suldaan Axmed Xumo waan rabaa inaan isla su-aashaas weydiiyo oo aragtidiisa ku saabsan. Aragtidaad maxaad ka aaminsan tahay inuu xal yahay?
Maasha Allah, Goobjoog, horta waa mahadsan tahay jaaniskan qiimaha badan leh oo maanta ay runtii ay shaksi ahaan ama odayaasha ay u siisay, waa ku mahadsan tahay. Tan kale waxa waaye arrimaha laleeyahay 4.5 ama 4.5. Runtii marka laga hadlayo Soomaaliya waa istaqaanaa, ma aha dad hadda dhulka degay, ma aha, waa dad weligood isla deganaay oo iska warqabo oo daris ahaa jira waay. Nin walba waxaa la ogahay 60kii inta xildhibaan uu baarlamaanka uu kulahay la yaqaana. Haddana waxaad arkaysaa in dulmi uu ka dhacay qabiilaad arkaysaa 18, 15 kulaad arkaysaa xildhibaanada Soomaaliya. Shalina intay kulahayan waa la yaqaanaa, qabiilo oo lahaa jirina maanta waa ka maqan yihiin. Taas waxay kutusaysaa marka cadaalad darrada iyo nidaam darrada meesha ka dhacday. Haddana ma aha arrintaas arrin ay Soomaali dad kale ay ku qasbeen, ma aha, waa arrin ay ayaga odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyoontoodii ay qaateen waay. Marka arrintaasna arrin runtii in lagu sii socdo ku wanaagsan ma aha, waa arrin si fiican in loo daba qabto u baahan, sababtoo ah wax badan oo dhib ah oo haddii alla yiraahdo maanta dalka ka jiro ayay arrintaas horseeday oo aad ka warqabtaan oo 1 iyo 2 iyo 3 la dhigi karo.
Waay, ogaaska waxaan rabaa, Ugaas Maxamed Bashiir, intaanan aragtidaada ku weydiin oo su-aashan ah, waxaan rabaa ogaalkaaga inaan ku weydiiyo. Adigaa ka mid ahaa dadkii saxiixay 4.5. Markii la saxiixayay waxyaabaha laga fiiriyey maxay ahayd?
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allah alay slam, amaa bacd. Guud ahaan Goobjoog, salaadiinta iyo aqoon-yahanada, cuqaasha, wariyayaasha iyo dhammaan dadka codkayaga maqlaaya, guud ahaan waxaan ku salaamayaa horta waxaan Ramadaan mubaarak. Salaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ogaalkayga 4.5 waxay ku bilaabatay masiibo kubraa dalka ka dhacday ayay ka soo dhex baxday.
91-dii markii aynu dowladdeenii dhisnayd burburinay, hadda inay warintii qaar badan og yihiin, ay markaa inay xunta aan moodeynay, qolo walba saddex xaraf bay samaysato oo qabiilkooda ay ku difaacato, saddex xaraf oo urur urur ama qor afar afara, SDF iyo qolo kale adu inta badan saddex xaraf xarafleydaa la samaystay. Waxaan ka mid ahaa kuwii saddex xarafleydaa samaystay oo United Somali Root la yidhaahdo ayaan sameynay. United Somali Root, urur la yidhaahdo ururka xididada Soomaaliyeed ayaan samaysan, laakiin aan qabiil gaara ku tiirsanayn, kaasoo kulminayay dadka muruqmaalka ah ee la yidhaahdo qabaa'ilooyinka aqoon maalka yuu matalayay. Soomaaliya waxaan u kala qaybinay markaa qabiil maal iyo aqoon maal. 4.5 labaas u fadhiyaa, waa qabiil maal iyo aqoon maal. Qoladan fiveka la leeyahay waa aqoon maal 99%, inkastoo qaar fidno ona lagu soo dhex qariyay ay jiraan oo kuwan ka yimid fidmada madaxda ah oo hubka iyo qoriga iyo qabiilka wax ku doona.
Wadayaal.
Arrintaasi dhibto badan bay soo martay. Inaan koobaan rabaa, waqtiga aan ka faa'iidaysano. Xataa shirkii saddexa koowaad oo Addis Ababa ayaa naloo diiday inaan golno. Burtuqaali baa wuxuuna siiyey toddoba veto. Kadib bacda tacab toddobadiina xataa waa naloo diiday. Waxaa noo diidayay qabaa'ilkii hubaysnaa, qabaa'il ka mid ah, kuwii kalena iyagoo dantooda eeganaya ya odhan kari waaya inaan qolo heblo yidhahdo hadda waxba laygama baahno, oday baana waan ku seegnay. 10 sana ururkaygu observer ahaa, uuna shirna ka hadli jirin, shirna aan nalo xataa inaan ka hadalno naloo diiday. Saddex urur baanu markaa ahaynoo muruqmaalka Soomaaliyeeda, Samo iyo SNU oo ah Raajta hogaaminayay, iyo Arbow Maxamed Arbow uu hogaaminaya, Samo hogaaminayay, iyo ururka iyagoo Dr. Rais uu hogaaminaya, anigu se aan ahaa directorka isku xira hawsha. Soo daraa ka soo bilaabatay horta 4.5 soo dara ayay ka soo bilaabatay. Kuwii noo diiday 93-dii inaanu anagu mimbarada ka mid noqono oo anagu nagu tirinaya aanu qabiilo kale ka soconno, meel kale ka soconno, oo qabiil ahaantayda xataa diidanaa, ayaa waxay yidhaahdeen haddana maya. Annana maya baan ku nidhi. Markaas Meles Zenawi baa maya isna nagu raacay, naartii Allaa geeyay hadduu imaana ku dhintay ayaa isagoo nagu raacay yidhi Soomaaliya meesha waxa le horta 4.5 markii wax walba la diiday, lix qabiil oo xoog lahaa ayaa nagu taageeray inaanu xaq u leenahay in aanu xuquuq ku qaadano meesha observerkan ka baxno. Intii waa laga xoog badnaaday, qaar shir ka baxa, qaar waxisba socdaba. Annagii laftiga yagii ayaa saddexdii beelood, saddex beelood baa marka ahayd, Samo iyo Banaadiri iyo beesha xiidada Soomaalida la baxday. Meelaha qaarkood Gabooye iyo wax laga yidhaahdo iyo magacyada laga sheeg sheego. Waxaanu yidhi maya, xaq baan leenahay halkaan la dhigo. Banaadirigii iyo beeshii Jarweyne waxay yidhahdeen annagu beelo waaweyn baanu, anagu kuma jirno adariskan, annagu adariskan nahay, annaga adariska baan ku nidhi. Waxaa weye waa beelaha beesha Maxamed Gaate ama Madhibaan loo yaqaano, Tumaalo, Yibro iyo Xer iyo Busedheriyo, shantaa beelood baan annagu waxaan nahay minority group, si kale wax ku helaynaa jirin bada meesha ma hubaysnin, meel gobol ma nihin, degme ma nihin, asbaarana ma dhigan karno, asbaarana ma qaadi karno. Marka dantayada annaga eegna balaan mar masraxadda maadno qabiilana aan lagu tixgelin, islaamiyada aan lagu tixgelinayn ayaanu nidhi anagu kaasaanu nahay. 25 xubnood baa nala siiyey. Meles Zenawi ba wuxuu yidhi inkaraa ku dhacdee, balaayu ahaa laftigiisu masiibada wax ka waday, kuwan waxba heli maayaane, Daaroodna wax siin maayo, Haweena wax siin maayo, Dirna wax, Digilna wax siin maaye, u reeb, wax u reeb si ay u soo hirtaan. Ayaan min 11 anna shan baan la hadhay raggayga, shan keliya. Iyagiina waxaan siiyey mid sagaal
See ku ogolaadeen ayaga, maadaama marka hore ay diideen, ay dhaheen beelo waaweynaan, say ku ogolaadeen?
Ha, yaan madaxweynada bal inay ku madaxweynaadaan. Annaga waxaan rabaa masraxa inay maruu soo gasho dadkan la haybsooco, ama Tindheer ha noqdo ama Bilgibal Cad ha noqdo, ama Tindheer qabailka ka soo qabailka kale khayr ka soo ha noqdo, in bal inay masraxa wax ku helaan baa aniga qasdigaygu ah markaas iyo raggii aniga garba gelinay.
Hadday masraxa wax ka waayeen, waxba ma aha. Soomaali wax kuma 4.4 saasuu ku yimid.
Marka sidaas 4.5 sidaasuu ku yimid.
Markii la saxeexay sidii bay ku qaateen, iyaga oo aada u karahsan Arbow iyo Rajis ayay haddana markii kale u soo diideen. Waxay ku kala jireen iyagu SSA iyo SNA, annaguse kuma aanaa jirin midna, waan diidnay mid walba ilaa UN-kan ka diidnay. Maxaa dad gacmaha dhig kula jiraan kula midoobay mayna. Sidii baan siinay. Shirkii Cartaha markii la yimid ayay haddana yidhahdeen anuu beelo waaweyn nooma suuragelayso. Ismaaciil Cumar Geelle yidhi, war sidii Mala Zanoba waad ka yeesheene, Ugaas Bashiir iyo raggiisow naga yeela inaad wax siisaan dadka u daysaan. Markii ay dhacday shir waxaysmo ayaan reer Aw Xasan iyo Ajuuraan iyo Carab oo laba meelood ah, Carab Saalax iyo Carab Soomaali, waxay mise lix soo Garjante, lix beehoo, lixdaa beelood baan warkaalaya kuraasi baa sii gacanteedaan ugu qoray oo siiyey. Shir weyne baa shirka burburay, shirka dadka wax la siinay way qaateen. Banaadiri waxaan u reebay intay maanta haystaan, beesha Jareerna waxaan u reebay inta ay maanta haystaan. Rajis baan u tagay, waxaan ku Rajis abti meeshan xani ma jirtay, kaale guddiga gal. Allah qariidin inuu jiro dhintayna xogayaha guud noqon ku inuu beesha Jareer ka socdo. War meeshan waxba laydin siin maayo oo dadkan daba ordaysa, xabadda orhaystay daba ordaysa, waxba idinma siin maayaan ee bal aad uu xuun ha dhow toole mimbar hesheen bay naga ahay. Labadiibana guddigii baan ku darnay. Taas ba waxay keentay in beesha Jareerweynana xubnihii iyo bari qaataan, halkaasay ka soo.
Si ay dadku u fahmaan, dadka afarta lagu daray tusaale ahaan ma tira ahaana loogu daray oo waxaa loo arkayay inay dadka maaragtay u badan yihiin, hubka ay haysteen miyaa loo arkayay, ma ururay ku kala jireen oo afar urur oo waaweyna tusaale ahaan la yidhi waxaa la siiyo?
Maya, ma intaan anuu dulmiga ugu soo daray, ma intaan anuu dulmiga ugu soo daray, ma aan Soomaali weyn magaceeda anuu ilaalinayo oo balaa shirku burburin. Ajuuraan Haween iyo Dir iyo Daarood iyo Digilba way eryeen, waxba manhid bay lagu yihahdeen. Reer Xasanna way eryeen, Carab laba Carab Yaman iyo Carab Meherina way eryeen, waxba laguma lihidin baa la yidhi. Soo ma Garjantana waa la eryeen.
Kuwa sidaas wax dhahayay ayagu sidee ku heleen?
Waxay ku heleen dilkay ku heleen, dhacday ku heleen, xabadday ku heleen, wax kale kumana helin, xabadday ku heleen.
Sababtay ku heleen maxay?
Soo ma xabaddaana talinaysa markaas. Anu marka xabaddan fahmaysa u dhacayso iyo raggaygii inaan meeshan waxaan ka helno masraxa tagno, ummadana waxesho ayaa qastigaygu ahaa. Nasiib wanaag Ramadaan Arbo Allah yarxamu iyo Suldaan Cabdilqaadir bay laba jeer hogaaminayay. Labadiiba markii ay saxeexi dhacay dhiiggaa ku kacay, diyaarad baa la soo labadiiba horta naxdintiiba u dhinteen, ciilkiiba u dhinteen. Yaa sabab u noqdeen horta xaqiiqda laga hadlayaa maogta xuni. Marka maxay diidayeen? Raashidna waa ka daba tegey. Limaada haddii adiga oo nin quman ah oo weyn oo tira leh oo dad le laguu diido, dad batiid lagu yidhahdo, waa ta maanta dhacday oo kale doorashada ka dhacday oo la yiri Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo maarshaalka ugu sarreeya ummadda Soomaaliyeed maanta darajo ciidan ah oo professor to professor ah la yidhi qabiilkaaga uma tartami kartid baa maanta dhacday.
Waay.
Marka fitantii maalintaa dhacday maanta way isku taagan tahay.
Waay, Ugaas Bashiir, aad u mahadsan.
Marka waxaa weeye waxba ma tihidin, waxna ma qaadan kartaan bay warag. Waxaan tusnay inaan qaadan karno. Marka 4.5 sidii uu sheegay saaxiibkay, dadkoo dhan baa ku dulman eh.
Qaabkaas ku yimid.
Inta hadda wax qaadatay kuma dulmana, haddayna berigaa qaadanina maanta maba ay magacooda ma jireenba.
Aad u mahadsan tahay Cabdalle Ikar Zubayr. Aragtidaada marka aan aadno, sidee u aragtaa 4.5-ka?
4.5-ka waa dulmi aan ka wada simanahay annagoo dhan. Dulmigaasina ilaa hadda wuu socdaa. Dulmigan wax hadda soo bilowday horta ma aha oo cagta ka soo bilowday ama soo dareed ka soo bilowday ama ma aha. Dulmigan wuxuu soo jiray 100 sano ka hor, xaqiiqda markaa la taabanayo, ama 60 sano ka soo bilow xataa awoyaasheeni iyo wixii ka sii horreeya lagu soo bilaabay. Marka inay 4.5 imaaneyso iyo way iska caddeed.
Sidee tusaale ahaan?
Tusaale ahaan, dadkeena runtii marka laga hadlo in Soomaali wax la qaybsato xoogaa way ka cagajiidaysay xilligaas. Dadkan Soomaalida in wax lala qaybsado way rabaan xaqiiqda marka laga hadlo. 4.5 markaan ku dhahayo marna waa xaal, xaq ma aha, laakiin waa xaal, waa xal, yani waa xal oo annagana noo dan ah, ayagana u dan ah. Waa dhexdhexaad, meel dhexdhexaad waana laga bixi doonaa, ma fahamtay? Waana laga bixi doonaa. Markaan ku dhahayo waxaan 60kii soo bilaabatay, qofku markuu ku dulmiyo ood gacmaha ka laabatid wuu kugu dul soconaya.
Wadduu kaa dhiganaya. Annaga waddooyin badanna dadkan u furnay inay heerkaana gaadhsiinayaanna oo wax hore noola soo sheegay waaye. Marka maadaama ay dadkeennii hore ay aamuseen, ay gacmaha soo laabteen, oo hadda heer ay gaareen, qori ma qaadanin, dhibaato ma geysanin, waxay taagan yihiin annaga dulmi ma geysanayno, dad ma dilayno. Fiveka waxay taagan yihiin annaga dad baa naga dhintay, dad baan dilnay. Fourka waxay taagan yihiin annaga wax baan dilnay, dad baa naga dhintay. Say awood qaybsi dadkaan noola qaybsanayaan. Suu suldaanka sheegay, wuxuu yidhi annagaa xaal ahaan u keenay, haddii annaga aan doodi lahayn five-kan weyn lahayn,
Saas ahayd. Maba yimaadeen ba.
yacni waxba ma heleenba. Way ka suurtooday marka kuwan fourka ah waxaan inay wax ka daran inay sameeyaan.
Waay.
Marka hal midaan ku daraa marka. Wili daba qabashaan taaganahay, dad dhalinyaro wax bartaan nahay, wixii laga soo gudbay. Fourka way og yihiin annaga xataa indheheen inuu furan yahay maanta. Weli waxay diyaar u yihiin ayagoo wax walbaba ay soo sameeyeen, ay soo hagaajiyeen, ama soo xumeeyaano ama ay soo toosiyaan, in wax lala qaybsaday diyaar u yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay maanta inaan wax ayaga la qaybsano. Marka baaq waxaan u dirayaa dhalinyarada aqoon-yahanta oo 0.5 ka ah. T waa laga soo gudbay, 4.5 waxa la dhahayana way dhammaan doontaa. Qof kastaba aqoontiisu ku imaan doonaa. Dowlad cusub yaan samaysan doonaa oon la jaan qaadi doonaa. Waxaasi oo dhanna gadaal unbaa loo laqi doonaa insha Allah.
Caaqil Muumin Greeg, aragtidaada ka waran, maxaad u aragtaa inuu hadda
Bismillah. Horta federal iyo 4.5 waa isdaba joogaan. 7 8 October 24-kii federal waxaa lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Sodere. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo afar dowladooday ahaayeen. Toddoba professor loo xil saaray. Qoraalkii 95-tii soo gebagabeeyeen. Soomaaliya in shan loo qaybiye ahayd. 96 Octoobar 24-na Soodara la isugu tegey. Soodare markii la isugu tegey, Cabdullaahi Yuusuf, Gebyow, ugaaska wax yaraan meel uga duwanahay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Gebyow, ninka la yidhaha Cumar Xaaji Masalle, Xuseen Xaaji Bood, Cumar Xaashi Aadan, ninka la yidhaahdo muxuu ahaay, adiga waxaa lagu heshiiyey afar beelood in wax loo qaybsado. Beesha shanaadna waxaa ka jooga Abukata Raajis iyo Maxamed Ramalaan Arbow. Fiiriya.
Annagana waa joogna markaa.
Anuu qoraalkeen hayaa, waa joogaa. Waa soo boodeen, waxay yidheen annagana xaggeedna geyseen. Marka adinka afar wax u qaybsateen, beesha shanaadaa tiina la yidhi. Siboodkaas weliba ninka la soo booday kow, Allah naarsi, Cismaan Cata u ahay. Raggii meeshaas laisku raacay. Horta 4.5 hadda inay jirtaan moodaysaa golihii sare kacaanka ay jirtay. Dalka ninka ugu sarreeya Cali Samatar u ahay, five inu ahay. Hadda ninka ugu darajo sarreeya five waa ninka la Bashir Goobe waay. Baasha baal hadda dhalata maahan, hadda yaana loo buubuunin dulmigan dadkan weligiis uu iska dhex jiray. CB markaan kusoo qabtay 68-dii, anugu toddoba xildhibaanaan lahay dadkan ka soo jeedo, maantana sideed xildhibaanaan leh. Ma dulmiyaa mase waa xaq mase xaq dar?
Waa xaqdaro.
Waa la wada dulman yahay marka.
Markaas in loo arkayo laga yaabaa inaad maaragtay wax badan.
Markaas ma warkaas qof iyo cod wooday ahayd, sanduuqay ahayd, tuulooyin iyo magaalooyin laga codaynay ahayd. Laakiin sideeda waxaad xal moodo ayaa xaar kugu noqda. Dalka xalkiisu laba qodobo ku imaanaa. Qodob saddexaadii ku keena anaa lay keeno kitaabka Allah oo la qaato, dadkoo sanduuq iyo cod la gaarsiiyo, labadaasuu ku imaanaa.
Way Gacal Rasdaay, mar kale aan ku laabto Gacal Rasdaay. Waxaan rabaa inaan su-aashan idin wada weydiiyo. Haddii 4.5 lagu liibaanay ama maaragtay ribix lagu helay, yaa maaragtay ku faa'iiday aada aaminsantahay?
Ana horta shakhsiyan 4.5 waxaa ku faa'iidaan point five hadda iyaga doodaan, waxaa aaminsanahay waa ku faa'iideen, dadka ku faa'iiday ka mid yihiin. Sababtay ugu faa'iideen waxay tahay, tusaale, adiga maanta haddaad tirahda anu dowlad oo tacab badan usan kaa gelin oo aadan difaaceynin oo aadan waxba yeelin oo aad rabto adigoo gurigaada iska joogo in ninkii dowladdii difaacayay maanta Xamar nabadan ku joognaa, ciidanaan difaacoyaa laga yaabaa afaafka ilaa Awdheegle ilaa Afgooye ilaa intaasoo dhan ciidamada daadsan oo maalin Ilaahay kan Shabaab ka difaacoy. Dadka ay ka dhasheen ciidamadaasi ama Xamar geesihiisa kala joogo iyo nin isaga Xamar dhex degan oo rabo oo ciidan badanna aysan ka joogin, percentageka ay isku sii halo halo ha u wada qaataan marka la yidhaahdo, marna horta tiro waayo, marna tacab waayo. Tirada dee hadda waxba ka sheegi mayno, marka laystira koob Allahna gaarsiiyo, laakiin tacab badan kama gelin point fiveka. Marka iyagaa ku faa'iiday, faa'iidada ugu fiican iyagaa ku qaba. Dadka kalena waxaan aaminsanahay nin walba cabashoo qaba, beel walba hadda Dir soo qaad, Daarood soo qaad, Hawiye soo qaad, ma rabo inaan reer reer aan u kala qaadqaado. Waxaad arkaysaa reer weyn oo magac leh oo xildhibaanadiisa laba iyo saddex ama afar iyo shan ay gaarsiisan yihiin.
Ama cabashadaas ay ka tahay difaac weyaan
Difaac kama aha, difaac kama, wax waaqiciyo jira waa reer aaminsan inuu tiro leeyahay, uu tiro badan yahay. Ma rabo inaan reer hebel reer hebel dhaho, uu tiro badan yahay oo dhowr magaalo degan yahay. Marka doos wuxuu ku leeyahay 0.5 oo aan magaalo hebel meel hebel aan deganayna aniga oo intaas xildhibaano leh, anigoo intaas dhan ka laan dheersan, sidee u dhacday aan intaas xildhibaan u heli waayay leeyihiin. Marka xaqiiqda taagana waxay tahay, anu waxaan aaminsanahay haddii faa'iido lagu qabo 0.5, cidda ugu horeysa faa'iidada ku qabto waa Point ayaga ku qaba, sababtoo hadda wasiirada, tusaale, wasiirada waa la wada siman yahay, shan iyo shan ama lix iyo lixa la kala leeyahay.
0.5.
Marka ayagoon tacab badan ka gelinay faa'iido ku qabaan aniga aaminsanahay.
Suldaan Cumar waa ku jawaabi doonaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, horta Gacal waa mahadsan yahay.
Waa ku siinaa.
Waxaa nin walba aragtiisa u hadla mogta. Inuu saas u hadlana runtii waa wax laga sugayo waayo, sababtoo ah waa ninka oo dalkaba asigaa maanta gacanta ku haysta mogta xaqiiqadii, oo wixii dheeftiisii asigaa dhurtooyo. Marka inuu difaaco xaqu u leeyahay mogtahay, xaqiiqadii waaye. Sababtan kuu sheegaa, aniga example hadda waxaan ahay reer Hirshabeelle. Aniga marka Soomaalida hadda beentaan loo qeybe, gobolada loo qeybe, aniga Hirshabeelle aan ahay. Hirshabeelle waxaa degan niman la yiraahdo haddii Alla ku diida Hawiye iyo Jareer Weynaa degan. Waxaa soo weheliya waxoogaa Dir ah iyo beesha maaragtay niman qabaa'il kaloo yar, laakiin xoogga labada ugu weyn waxa waaye iyo Hawiye waaye. Jareerka muxuu ku leeyahay? 13 xibnood. Xibnaha kaloo dhan waxa waaye waxay ka yihiin male, waxa waaye waa lagu darsadaa un. Arrimahaas marka markuu leeyahay haddii Alla yiraahdo dalka waa loo dhibtooday, war adiga maxaad u dhibtootay inaad isbaaro dhigato, inaad haddii Alla kuu diidin aniga beerteyga aad iga qaadato, inaad haddii Alla yiraahdo waxyaabo oo maaragtay wixiigalaad ujeedaaba inaad qaadatid ma ogiye, iyo dalkan xuqii aan kulahay aad qaatoysaa ma ogiye, adiga waxa adiga aad u dhibtootay maxay tahay? Haddii ciidamo lagu jiro, haddii Alla yiraahdo aniga ciidamada dadkayga ma jeclaa jirin, laakiin maxaa la qoray? Waxaa la qoray xilligii oo khasabka ciidamo khasab loo qoraya xilligiisa hadda jirta. Dalka dadka ugu horeeya oo Etoobiya difaacay dadka ugu badnaan ahayn xaqiiqadii, oo dalka haddii Alla ku diidin dagaalankiisa dadka ugu horeeyaan ahayn. Waqtigii oo kalena waqti un nin Soomaaliya la dhibay ayaad adiga hub qaadatay, oo nin Soomaaliya in la dhaco, nin Soomaaliya in la dilo, nin Soomaaliya in la ceyriyo. Mataasaa adiga dadaalkaada iyo meesha adiga aad sheeganaysa meesha.
Maaragtay Jaziire afkeedii iyo in ciidan la geeyo xilligan markii Al-Shabaab soo baxeen waaye, laakiin marka 4.5 in wax lagu qaybsado meel maaragtay laiskula saxiixanayo waxaas ma jirin. Adnaba waqtigaasaa laga yaabaa inaad dagaalamaysa, yaad markaas dalka ka difaacaysa?
Maya, dadkan foorka hadda anigu ma rabo inaan beel gaara u doodo. Foorkan dadkan horta tacabka ka galay, tacabka, maya, tacabka isku mid ma ahan. Yani waxaan rabaa hadalka inaan sug almar amar sug sug aan dhamaysto hadalka. Waxaan rabaa inaan cadaalad ka sheego, ma rabo inaan wax qurqurxiyo media gudaha afgobaadsi inaan sameeyo ma rabo. Tacabka gale beel ka mid ah beelahan kale tacabka ka galay fiveka kama gelin. Yani beelahan kale tacab badanaa ka galay. Tusaale, adu waxaad rabtaa inaad wasiir noqoto, inaad baarlamaan, inaad xildhibaan noqoto aad rabtaa.
Iyadiyaa waxay u baahan tahay in cadow laga difaaco, ama Etoobiyaan laga difaaco, ama Kenyaati laga difaaco, ama ama Al-Shabaab laga difaaco, ama Al-Shabaab laga difaaco aad u baahan tahay.
Hadda Itoobiyaanka waqtiga
Sultan hal mar aan
Ama Al-Shabaab in laga difaaco aad u baahan tahay, ama Al-Shabaab in laga difaaco aad u baahan tahay. Tacabkiina ma gelinaysid. Waxaa la rabaa dhibta iyo dheefta ina isla tacabkiina ma gelinaysid. Haddana waxaad rabtaa inaad tiraa anaa ku dulman. Anuu ma diidanay dadko dhan anaa ku wada dulman.
Laakiin maanta waxaan ku celinaya tacabaan geliyey.
Sheega uu geliya anaa aqaan. Tacabkan kuu sheegaya.
Very markuu ninkaan leeyahay dadaan isbaari iyo wax ka hadlay, annaga dowladdan hadda la rabo xubnaha wax laga kala qaada difaaceedaan ka hadlaynaa, intaasaa ka hadlaya.
Yaa laga difaacaya?
Marka waxaa laga difaacayaa cadow kastoo weerar ku ah, waxaa laga difaacayaa Shabaab, waxaa laga difaacaya dowladiid kasto ka hor xataa cadow Etoobiyaana lasoo difaac.
Laakiin Shabaab ka hor
Dowladnimadan jiritaankeeda sideeda horta beesha shanaad soo Carta ama soo dare ka hor beesha shanaad ma jirta?
Maya.
Ma jirin ka hor. Okay, adaa akhri. Marka maadaama aysan hadda beelahan kale beelo hore u jirayoo waa hore la yaqaanay ahaayeen, marka maadaama beel waxaan leeyahay nin hadda markaad dhalato isla markii inaad soo gaarto qof kaa weyn suuragal Maya, sidii hadda laisugu aad-aadiya dadka ma jirin.
Beeshana magacuuna tiro waaye.
Marka ana waxaan leeyahay tacab kama gelin, ayagaana faa'iido ku qabo.
Horta waxa waaye, dhegeyso, haddii ala yidhaahdo walaalkay xaqiiqada uu ka hadlaayo tacabaan geliyid uu sheegaayo, afka inuu ka dhowro ma ogtahay. Aniga Siyaad Barraa raacdeey waay. Xilligii Siyaad Barre la cadeynayo, aniga qabiilkaygaa loo yimid Siyaad Barre ciidamadiisa kaaliga waxaa la yidhi 300 oo ciidamo aan nasii, aabbahay nabadoona waay aniga oo beesheenna 300 ciidan aan nasii oo madaxtooyada difaaca la yidhi. Annaga beeshayn waa diideen inay ka qayb galaan dagaalkaas ahliga ah oo walaalkay dadkii dhoodhoobay uu kamid ahay. Asiga wuxuu sheegaa tacab kaga galay Siyaad Barraan dalka ka ceeriyo, waa mogtahay. Waxaasna waxa nin Soomaaliya waxaad dhibaato u geysta maaniga sheeganaysa.
Bismillah. Su-aashii horta adaa weydiiyey walaalkay, ninka adeerka u ah adaa weydiiyey. Waxay ahayd waxaad ku tiri yaa laga difaacayaa tiri moogta. Cid laga difaacaya ma jira, iyagaa isdifaacayo, isleynayey. Hawiyaa is cunaayey, dirbaa is cunayey, waa la cunaayey, waa la is wada cunaayey, balaa wada cunaysa, Puntland baa la isku cunaayey. Yani taas cid laga difaacay ma, iyagaa is cunaayey. Taas xaqiiqdu saas way taas. Ethiopia lagama difaacay, waa lasoo keenay, hubka laga soo qaadanay, waa lagu cunaayey. Ethiopia lagama difaacaynin, America lagama difaacaynin. Taa halkaa inoo dhig. Waa xilligii 4.5 bilaabatay micnihi. Waxayna ku qaateen wax kale kumayna qaadanin, dad lawigii bay ku qaateen, iyagoo isdilayeen iyay ku qaateen. Xal baan aan u arkaynay inaan saa sameyno. Weliba raggii ku adkaaban anigu ahaa. Dhinacii kale, labada dhinacee kale oo Beejara Weyne iyo Banaadiri way iga soo horjeedeen. Waxay dhahen anigu cudud baanu nahay. Annaga waxaan lahaa cudud baa tihiini, laakiin cudud maanta wax ku qaadanaysa qorigan masraxa aan imaadna aqbala. Masraxi waa nimid marka hadda yaa ku dhameeyo. Marka macnuhu muxuu yahay? Mid xaqiiqda laga hadlayaa moogta. Muumin gari khayr laga siiyo. 4.5 wuxuu haddii macnawiyan dowla laga soo bilaabo, wuxuu ka soo bilowday kacaankii markuu dhashay, ka horna maba jirinba. Haddii kolka hore 60kii jirana laba nin, nina jareer weynaya, nina beesha anoo kasoo jeeda ah, yaa baarlamankii 60kii soo galay. Markii dambe dib ugumana soo noqonin, waa laga buriyey. Mana socotaa mana nin Jowhar laga soo doortay iyo nin kalaa ku jiray macnihi. Kacaankii markuu yimid 4.5 horta haddii macnaweyn dawla la eego, Carabna mid baa la siiyey, beelahan anigu aan ka soo jeedana waxaa la siiyey Cali Samatar, sooma saddex labadaa nin yaa 4.5 ka lagu soo siiyey. Ma garta macnaha macnawiyan ka soo qaba haddaba arrintu xaqiiqiyan 4.5 xal bay ahayd, xaq ma ahayn. Taa waa la isku waafaqay, soo ma? Ta meesha taalla maxay tahay markaas? Hadda waxba inaan waqtiga sii baabi'ina ma rabna, ma tahay. Wixii lagu qaatay anaa dilay bay ahayd, ma ahayn cid baan difaacayay. Hadda difaaca joogana waa lagu wada jira, reer aan ku jirin oon ciidamada ka mid ahayn 120 baan markii u dambeysay qoran ayaa loo qornay, anigaa u qornay oo dhalinyaraan qornay oo ku jira hadda ciidamada ku jira markii u dambeysay, dafadda u dambeysay.
Dhalinyaro
Shabaabna lama difaacaya, waa niman mucaarad oo hubsito oo khayr qabo oo mataqaana iyaga laftigoodu dhinacooda waa isla kuwan oo haddana shaarka xag kale u beddesho, isku soo wada duuduub. Fitanta qoriga oo dhan waxa wada waa beelaha qabiil maalka ah wey, ama culimaha sheeganayaan ama culimo yayna sheeganin. Xalku muxuu yahay? Anu waxaan ka baxaan rabaa.
Xalka waa u imaanaynaa, gabagabada u imaanayna. Cabdallahi, maxaa rabtay inaad dhahdid?
Waa.
Waa isku soo noqnoqonay hadalkii in meeshii taagan tahay 4.5-ka waa iska sidii aan kuu sheegnay waaye.
Yaa ku faa'iiday waayahay?
Runtii 4.5-ka waa iska caddahay, fourka ku faa'iiday. Maanta ninka ugu liito waa 0.5-ka, ninka ugu liito waay maanta xabadii la tuuro masaakiintay ku dhacdaa, fivekay ku dhacdaa, qaraxa ayagaa u badan. Dadka liita oo maanta oo aad u liita waa fiveka waay. Fourka waxay sarahan yaa iska leh shaqooyinka o dhan wasaaradaha yaa jooga.
Saraha laakiin qof shaqaystaa samaystay soomaha oo aan ahayn qabiil laguma qaybsan saraha.
Maxaa lagu shaqaystay? Maxaa lagu shaqaystay? Wax lagu shaqaystay we know, everybody we knows that.
Shaqaystaha dhex gelin.
Maya, shaqayste, maya, shaqayste, maya, mabaadida waa gooni, macnaha shaqadii taalaa mugta. Aniga qaabkaan u shaqaysto waa la yaqaanaa. Nin oo ma taqaannaa oo aan naqaano oon wasaaraha la geynayaa, after 2 years waxaa lagu leeyahay intaasoo milyan u haystaa. Maxaa taas maa iga sheekeynaya aniga ay leedahay ninkaasi waa shaqaystay.
Fiveka isna wasaarad marka la geeyo yaa ka celinaya lacagtaasaa sheegaysa?
Haddii masaajid la geeyo ninka isagoo aqoon leh ana la geynayn positionkii loo baahnaa, positionka loo baahnaa ma la geynayo. Okay, haddii la geeyo xataa Oh yes, ma la geynayo.
Macnaha positionka lacagta taalo.
Haddii la geeyo within a week ma joogayo. Challenge waa la challenge garayna suu meesha ugu dhaqaaqo.
Ilahay kama cabsi.
Ma kama dhibsin, maxaa lahaa? Ma beenan kuu sheega, waa wax jire, waa wax jiro hadda.
Hebel.
Hebel dhaha.
Hebel soo tuur, soo la qaad. Aniga kuwa aan la bedelin oo meelaha lacagta lagu wada wareejiyo aan kuu tirina, hebel dheh.
Wallah waa beenaa sheegay, nafsadaada beenaa u sheegaysaa wallah.
Lagu sheegaa.
Wallahi beenaa u sheegaysaa wallah.
Wareejiyo meesha ugu lacagta badan ay joogtaa.
Yaa waay.
Bashiir Goobe meesha ugu lacagta badan la geey jiray.
Astafirullah, war laba qof yaa qof ma ii sheegayaan?
Ma
War hal qof, war fiiri, majority leaders minority, laba qof ma ii sheegaya hal qof.
Raalli ahaw. Adeer.
War fiiri, aniga gabadh walaasheeda ah, gabadh walaasheeda wasiir degaday haystaa, magana wes degaday haysataa.
Maxay tari?
Waa fahantaa malna soo maxay ka tahay ani war okay, maya, laba iyo hal uu sheega, maya, ma diidani, meel waaweyn way haystaan. Fiveka meel waaweyn way haystaan, ma haysta uma jeedayo, laakiin nonsense wax kama aha xaqiiqda.
Maxaan kuu
Wax kama aha, waxaa wax ka ah maanta agaasimaha meesha wax ka ah Ah xukuma.
naga joojiye.
Muumin, haye.
Joojiye.
May, meesha nala aadi maaha, meeshan waa dood furan already, waa sheegay ma taqaannaa gudoomiyaha waa sheegay.
Ha ahaato, laakiin baashu waxaa la rabaa inay nuxur yeelato laga doodaa.
Maya, nuxur, maya, hay caburinin, maya, hay caburinin, ani hay caburinin.
Caburin.
Saaxiib, aniga Aniga hay caburinin.
Ana ku caburiye.
Ninkan challenge aad ku ahayd asagoo ku dhahay 0.5 dadka soo xukumiyaan ahaa, dadka soo abaabuliyaan ahaa, oo ma taqaannaa dad gacanta ku siixiyaan ahaa, oo ma taqaannaa sanu iyo samaba dadka u keeniyaan ahaa, ayaad waxaad keentay qodob ah ninkan waa ka soo horjeeda arrintuu keenay waxaa ahaa sanu iyo sama kaliya. Marka cid ku caburiyey male xilligaas, anigoo og mowqifkaasi mowqif oo ninkan challenge ku ah kuma caburinin, kuma dhihinsaan, anigan hay caburinin bro.
Anigu waxaan xogaal aan sheegay.
Marka Maya, xogaal ma Waxaan ku siiyey.
Xogaal aan sheegay. Adeer, kuma caburin.
Maya, waxaan ku yiray Marka mid
Haye, dooda daaya adinkuna aragtidiina, adinkana.
Marka aan dhamaysto hal qodob aan ku daraya. Dadka ku dulman horta waa iska fiveka.
0.5-ka waa.
0.5-ka ku dulman xaqiiqda markaan ka hadlayo, meel walbay ugu dulman yihiin. Marka waana laga gudbi doonaa, diyaarna way u yihiin fourka, diyaarna way u yihiin in laga gudbo, annagana diyaaran unahay inaan ka gudubno. War waa dad walaalahiina ayaga, so wax badan ay soo qabteen. Waa ku gooracanahay, weliba ayagaan ku gooracanahay anaga, waa fahantaa malna. Maanta dhaliil badanna ma siinayo, ma dhahayo xumaan badanay leeyihiin. Run xumaan way leeyihiin, samaana way leeyihiin, hadba meeshaad ka fiirisid waayo.
Haye Muumin Gariig, caaqil, waxaan rabaa aragtidaada, haddii lagu faa'iiday yaa ku faa'iiday maaragtay 4.5-ka?
Su-aal adaan kugu soo celinaa. Su-aal: hal xildhibaan la leeyahay, 10,000 oo ciidan ahaan qoray, dhimasho iyo dhaawacii u gashay, dadka aan difaacana iyagaa ka mid ah. Ma dhibaataan ku qabaa mase faa'iidaan ku qabaa?
Haye.
Asalaamu calaykum.
Faa'iidaan ku qabtaa.
Asalaamu calaykum. No, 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 no.
Hore adan ka jawaabo.
Ma kama aad kuma jawaab, dagaalamaysa. Anu waxaan samaynaya qaabe. Labada reer baan waana. Adariskana waana reer waaweyn waana mogta anu.
Labada way socda.
Labada baan waana mogta. Marka inaan cadaalad sameeyaa laga raba laftigayga mogta.
Aan runta isu sheegno, ma ninkii ku doodaya sida hadda walaalkay iyo walaalkay ku doodeen, waxbaanu difaacnay, mise dhibta meesha taale iyo xalkeeda iyo qaabkeeda? Ciday difaacin ma jiraan, iyagaa ismariyey. Xawaadle Habargidir mariyey, Habargidir Xawaadle marisay, Abgaal Habargidir mariyey, Habargidir marisay, Muruse kanuu mariyey, kan kanuu mariyey, Xawaadle kanuu raacay, kanuu kul baabi'iyey, Majarta wuu isbaabi'iyey. Taa iska ilooba nimanka ku doodaya.
4.5 kadib
Listen, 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 listen. Nimanka ku doodaya waxbaanu, No, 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 no.
Ayadoo wada jirta. Weydiiyey ninkaan.
Nimanka ku doodaya waxbaanu waxayno, iska ilooba, waxbaan baabi'inay. Taa waa qodob. Iyo ereygaaga ayaa ku faa'iiday, labada qolba waa ku faa'iideen. 4.5 kuna waa five kuna waa ku faa'iiday, four kuna waa ku faa'iiday. Si ugu faa'iiday way jawaabta macnaheed. Xabadaha yalka inaga dhiga iyo shalaan lahaan jiray iyo waxaa iska dhiga. Fourku wuxuu ugu faa'iiday billions to billions dollar yaa qadara dalka soo galay. Haddii uu yahay mid la isku diraayo, hadduu yahay mid la isku nafaqaynayo, hadduu yahay mid waddan lagu dhisaayo, hadduu yahay mid wax lagu waxaynayo, kulli foorkaa qaatay. Waana waxaan barwaaqadan lagu dhistay weeye, mayna dhul ka soo faqin.
Nin shaqaysta maya ninkaas?
Mada waa qaabka muxuu ku shaqaystay? Qorigiis baa kasibay ku iyaga baa qaybsaday.
Ma shaqaysta, ma shaqaysta.
No, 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 no.
Corruption.
Corruption iyaga qaybsaday.
Corruption.
Waxay qaybsadeen hantidii dalkan caalamka ugu deeqay iyo afartii haddana u qaybsadeen.
Shaqa ma dhihi karo.
Siyaasiyiin waa idinku jiraan dadka.
That is the corruption.
Listen, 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 listen.
Bro, bro, corruption ka hadlaysaa, corruption waa waxaas.
Xaqiiqda ka hadlaynaa mogtahay. Baa corruption raba isugu anigu afka hii gelin waxaa adigu xorta waxaa anigu waxayga
Aragtida.
rabshana ku samaynin, corruption ku samaynin kayga. Anigu tan ogaan sheegaya, anigu xoogaal baan anigu macne. Lacagtii qandaraaska UNDP, hay'adaha samafalka oo dhan, lacagtii saa lagu soo qubay oo dhan, ciidamo yimid oo dhan, lacagtani taasay faa'iidadaas ka timid faraha badan, 90%.
Ayaa la leexsaday.
90%. Afar saddex beelood baana qaybsaday. Digil waxoogaa baa loo tuuray oo intiisa ku tuurtay, soo maha? Hawiye iyo Daarood iyo Dir baa qaybsaday. Dirna xaggaasay u go'day, kuwa halka jooga waxba kama helin. Kuwa halka joogaa, Dirta koonfurta joogta waxba kama helin. Waqooyi ahaan ba iyaguna kuwaas waxooda waxaa jajabsadeen. Xagga dab taabana baasha sunta suntii baad ka dayn weydeen.
Sida uu Gacal leeyahay.
Iida aan ku damay, aan ku damay gidaa. Sidaa awgeed horta hantidan iyo faa'iidada aad tidhi yaa ka faa'iiday, qoladan saas uga faa'iido, hanti bay ka faa'iiday, ilaa haddana ay ka sii faa'iidaysaa. Waxayna ku faa'iiday dhalinyarada dhiigoodii ku sii faa'iideen, ay weli sii laynayaan. Ka imo qolada four five maxay ku faa'iideen? Laba arrimood bay ugu faa'iideen. Iyaga baa isku bartay horta inay dad yihiin bay isbarteen. Marka hore soo bayna aqoonba,
Kow.
soo bayna aqoon. Marka hore horta inay wax qaadan karaan bay ku dhiiradeen, oo ninba reerba ka tirsanaa, ama jilaxad ama jareer ha noqdo, ama jilaxad ama jareer ha noqdeen, ninba reer baa deegaan qaab kasta.
Kow.
Annaga reer kama tirsanan Jareer.
Reerleega waa xoogaa baan ogahay.
Adaa reer ka tirsaneed.
Nin deegaan u bahay waxba kama ahayn.
Xaqiiqadan ka hadlaynaa maogta waa la yaqaanaa adi haddaad reer ka tirsaneed, annaga reer kama tirsaneed, waxaan dad taaganaan annaga.
Adeer, waxba kama ahayn, runta kuu sheegaya marka ka imo, ka imo, waxbaan ahaa, iska dhaaf. Kacaankiiba wax lagu noqon lahaa haddii oo dowladooda wax laga noqon lahaa.
Xaqiiqada waa la yaqaanaa, adi haddaad aqoon aan kuu sheegno, ciddaan aan kuu sheegno.
Aan dhamaysto. Marka waxaa weeye dadkaasi waxay ka faa'iideen inay iyaguna tabcadaan, kuraas helaan, wasiirre helaan, agaasimayaal helaan, soo dowladda Soomaaliyeed ay kuraas mucayana baarlaman iyo xukuumadba ku yeeshaan, iyaguna ka faa'iideen. Dhacowga iyo qaashku waa baab kale, taa cidda ugu doodi maa, laakiin mansabka dawliga ah inay fivku ka mudakar ku yihiin, masrax kasta ay codkooda ku dhiibanayaan, masrax kasta ay dowladdii ka mid yihiin, ambaashadoradii ay ka mid yihiin, taliyaashii ay ka mid yihiin, ay ma taqaannaa agaasimaashii ka mid yihiin, macnihii suxul kasta suxul kama hadlaayo, taasay iyaguna ka faa'iideen. Qodobkaas ah maxaa laga faa'iiday? Xogogaal baan u nahay. Waxaa laga faa'iiday in Soomaali isku barato, qaarna ku hodmaan, qaar ku dhinta, ilaa hadda ku dhimanayaan oo fara badan, soo ma? Welina xalkii Soomaaliya sii fogaanayo, xalkii Soomaalinimada waa sii fogaanaya. Waxaa laga faa'iiday in la isku boobo iyo in min bariska kuraasa la wada joogo.
Gacalaan rabaa inaan weydiiyo. Gacal, waxaan rabnaa xalka inaan fiirino qaab maaragtay aragtidaada, qaab fudud oo looga bixi karo oo dadkuna ay si cadaalad ah wax ku heli karaan oo aad aaminsan tahay ma jiraan?
Horta xalka horena waa u sheegay, mar labaadna waa ku celinaya, laakiin waxaan rabaa sheekha, maxaa la dhahay, suldaanka waxa uu sheegay hor dadka wuxuu yidhi dagaal sokeeye, dagaal sokeeye kama hadlin. Annaga maanta dhan waxaan ka hadlayna difaaca dowladnimadan ka hadlaynay.
Difaaca dowladnimada inta jeer ee Soomaaliya iyadoo isla jirta ay dagaal gasho waa la yaqaan.
Aan ka hadlayn intaas maya, mar kasta haddii loo kala babadhigo beeraha loo kala fiiriyo, maya, ayadoo loo kala fiiriyo, haddii sidii hadda isaga u dhigi loo fiiriyo, mar walba waa loogaga badnaa.
Qabaa'ilna waxaa loo qaybsaday lama dhahayna, dowladaha hogaaminaysa.
Marka iyaga unba faa'iido ku qabo, nin dhib ku qafiiri ninkaasuu sheegay 10,000 oo ciidan iyo hal xildhibaan wax isu dhigma maaha.
Ninna waxaa laga yaabaa inuu toddoba xildhibaan iyo sagaal xildhibaan leeyahay.
Cabdulla Zubayr hadduu ku dhaho ka waran, anna 30,000 oo ciidanaan qoray hadduu ku dhaho ka waran?
Dhegeyso, maya, wax maya, anaga maya, waxa waa la wada ogyahay, ma la rabo inaan iska been abuurano, ma rabno. Marka hadda xalka aan u gudbaynaa waxaa waaye, xalka ana waxaan aaminsanahay ilaa laystira koobo oo qof iyo cod la gaaro. Dadkan hadda 0.5 kana weli waxaan tuhmaya hadhowta inaysan intaan xildhibaan aysan heli doonin aa laga yaabaa.
Oo ka yar ay helaan.
Aa laga yaabaa waxyaabaha aan u leeyahay faa'iiday ku qabaan ay ka mid tahay aa laga yaabaa, yacni maadaama hadda adigu marka qof iyo cod markii la gaaro oo qof magaalo walbana la tiriyo, markaas qof walba tiradiisa codkiisa Oo uu helay.
oo magaalada wuxuu helay.
Hadda Somaliland sida ka jirto oo kale, qof walba codkiisa iyo tiradiisu ku helaya. Hadda waxaad arkaysaa beelaha hadda maanta laleeyahay waan dulmanahay ama five-kan ku jirnaa. Hadda Somaliland soo qof iyo cod maa soo lisma tiriyo, iyagoo dhan waxaa laga yaabaa doorashada markii la gaaro hal xildhibaan keliya ku heleen. Ma mar 0.5 kuwaas oo kale markii 0.5 qoondo gaara loo sameeyo may maxaa wax ku helaan mise wax ku helaan? Marka anigu waxaan aaminsanahay hadda iyaga faa'iida ku qaba, laakiin markii la istiriyo ayuu qof walba xaqiisa helayaa. Laga yaabo inay ka badan helaan, laga yaabo sida dadka qaar ay malaynayaan inay ka yar helaan. Waa ka gudba.
Hal intaanu ku siinin Muumin oo haye.
Wadaadkan wuxuu yiri reer Hirshabelle ah. Hirshabeelle badda iyo webiga intuu dhexayda waxaa dega uma degta.
Uma degta maxaa loo jeedaa?
Qabiil dega.
Mayo.
Iyo hal nin oo Xamar degan oo Xamar guri ijaara uga jira, Johor markuu tago kooram jirana guri ijaara uga jira, aa isku xaquuq ah. Hirshabeelle waxaa la yidhaahdaa badda iyo webiga intuu dhexayda hal xildhibaan iyo cidda degtaa. Waa aqaana anigu halka xildhibaanoo kale sheega oo la miisaanka yahay wuxuu yahay waa aqaanaa. Horta cadaaladu ma jirtee, cadaalad waxay ku jirtaa kitaabkan Ilaahay dhexdiisa. Amaa la aadaa asay kama dambayso kamana horeyso. Xagga dhig, qof walba cadkiisa wuxuu helaa, ama ha yaraado amba ha badnaato, tira koob maalinta u dhaco oo qof iyo saduuq la gaaro.
Haye, suldaanka oo aan hadal ka qabtay, Suldaan Axmed Xumo, haye.
Waa mahadsan yahay odayga runtii, maaragtay caaqilka wax fiican uu sheegay. Horta baashan kitaabkaas alle iyo waxay wanaagga uu ka dhalanaa iyo tirakoob in la helo. Soomaaliya waa is ogtaho, nin walba tiradiisa xataa hadda waa lasii saadaali karaa, xataa waa ista Soomaali dad hadda oo hadda wada dhashay maaha, mogta waa lasii yaqaanaa nin walba. Maaragtay hadda example aniga waxaan deganahay, example hadda dadka Hirshabelle leh oo waxay ka bilowdaan Balcad, Balcaday ka bilowdaan tuulooyinka waa tirinay hadda waa tirina aad dhahday Shiidle keliya waxa waaye 150 tuulo waay ilaa Imaaday kasiiga bilow waxaad ku tegeysaa haddii alla kuda Etoobiya xuduudkoodana soo celina waa meelahan jareerweynaha la yidhaaho. Dadka tirada intaas la eg haddii aad xildhibaanada ay leeyihiin aad ogaato madaxa ku xanuuna.
Mumgiriig dadka aad lahayd ee hal guri ay maaragtay Jowharna ijaar uga jiraan, Xamarna ijaar uga jiraan, ma dadka intaas la eg?
Ayaga maaha, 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 waa ogyahay wadaad, maaha, ani dadku aqaanaa.
Dadkaas maaha, dadkaas maaha.
Marka intaasoo maaragtay horta culeys ah waddanka ka jira. Haddii alla yiraahdo intaasoo culeys ahna waxaa looga bixi karaa in haddii alla yiraahdo caqli fiican oo nadiif aan u taliyo. Muxuu ku talinaa? Haddii alla yiraahdo at least hadda fiiri Hirshabelle 13 xildhibaan aan ku leenahay, ka mid ma nihin ummadda intaas leeg oo degan, ka mid ma aha guddoonka oo maaragtay baarlamaanka kuma jiraan, maamulka oo maaragtay markaas oo maaragtay golaha oo maaragtay oo fulinta, golaha maaragtay fulinta, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaas ma ka mid nihin. Barlamaankii ma ka mid nihin, ragga oo mas-uuliyiinta oo guddoonka ah ma ka mid nihin, ku-xigeenadiisa iyo barlamaankii ma ku jirno. Haddii alla yiraahdo ummaddaas marka seen wax uga sheegaynaa dadkii ayaga dadkaas indhaha u ahayaan nahay, markay na weydiiyaan oo yidhaha waraaya seen ku weyne oo aan ognahay qaabkii lagu dhisay aan ka warqabno oo indha cadeeska ahay oo annagoo ha annaga dhan oo taagan ayaa maaragtay korkayna laga dhisay. Oo horta Hirshabelle annaga taageero uma hayno, laakiin waxaan jecelnahay ilaa iyo labadan beri intii un hadda kacdoonka Hiiraana hadda noo dhashay, annaga reer Hiiraana nahay, waxaan jecelnahay kacdoonkaas inuu noo shaqeeyo in Hirshabelle aan ku kala tagna jecelnahay.
Intaan kusii moodmoodeysa.
Waa kusii moodmoodeyna, ma oge meel aan dan kaleenahay ama aan naftayna ku aaminayno maba ahaba.
Waay, Waas Bashiir, si kooban, qaab fudud oo waxaan looga gudbi karo oo beeluhuna ay si cadaalad ah maaragtay dowladnimada isaga dhex arki karaan oo aragtidaada aad haysid ma jiraan?
Horta rasuulka ilahi salawaatullahi wasalaamu calayhi, wax kasta oo qabiil lagu maamulo oo si qabiilnimo ah loogu maamulaa, hiya almuntan yuu nebigu sal, waa uf buu yiri nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Horta waxaan qabiilka lagu maamulay o dhan ba waxay yihiin wax cadaalad ka fog, uf buu leeyahay rasuulku salawatullahi. Marka qaabkan hadda in loo arka ee laysugu laynayo ee laysku xumayn la eego, wax horta khayr laga sugaya ma ah. Ilaahayna dib nooguma soo celiyo doorasho dadban iyo 4.5 oo dowlad naga gudbisa oo bal kitaabka iyo sunnada iyo dowladnimo one vote one man loo tago ma la hel. Horta lagu kaga bixi karaa waa taa. Waa iyadoo kooban markaan nuxurka aan qadimo. Bal haddaan taa la helin, cadowga faraha badan oo dhinac diimeed iyo dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac deegaan u soo xarka gurtay oo Etoobiya oo aan bad lahayn maanta baddeena ay hoganayaan, maraakiibtoodii berigiina ay hoganayaan, berigiina ay hoganayaan, Kenya saasoo kale ay hoganayaan. Iyaga ma ahe xiniyo kale iyo cadow kale u wado. Hadday Soomaaliya saa isugu sii maqnaato meeshan, xaajigan waxba yaara ku degdegin, cudud Hawiye ku eridaya iyo xiniyo kale ku eridayaaba waa laydin wada eryi ee adba taa ku hamiin hataa yuuna ku hamiin. Aynu waxaa lagaga bixi karaa axyaa Yaxyaa wadani inaan isugu tagno, Axyaa Soomaali, axyaa Islaam inaan isugu tagno.
Axyaa wadani. Axyaa.
Wax kaloo lagaga bixi karaa ma jiro.
Waaya, inta aanan Muumin Greeg iyo aadin iyo Cabdalla Zubayr intaanan aadin oo xalka aragtidooda aanan weydiinin, hal mar waxaan rabaa inaan suldaanka kusoo laabto. Suldaan, haddii ay dhacdo in maaragtay la dhaho hal qof iyo hal cod iyo dadka hal la istiriyo, kalsoonidaada intee la eg tahay inta hadda aad haysatid inaad weynaysid iyo inaad maaragtay ka badan heli doontid?
So waxa waay, maogtahay, waxaa la yidhi war geeriyaa u dambeeyey, kaas hadda lasii wadaa la yidhi, maogtahay. Aniga 60kii xilligii dowladda oo maaragtay ay jirtay oo haddii alla yidhaahdo oo maya dowladdii rayidka ay jirtay oo nin walba codkiisa waxa gugansanaya, xibinta uu Muumin Greek uu ka helay Hiiraanan ka helay.
Kow.
Aniga nin oo la yaqaano oo xibintiisa uu doorasho kusoo galayana waa yaqaanaa xildhibaankeyga.
Hal xubin buu ku helayaa.
Hadda marka si kooban.
Waa yaqaanaa, macnaha waxaan heli karaa maanta dadkayga waa bateenba, maanta sidii ahay maanta ma aha, ummadda waa badatay. Ma shalay hal xildhibaan aan heli jiray, hadda makulihi xildhibaan maku qabay maaragtay baarlamaanka makulihi. Waxaan helaa berri hal iyo labaa helaa iyo saddexaa helaa, sababta ummaddaygii maanta waa badatay. Taasna waxay keenay in dadkii laftoodii, ummaddii deganaanshahoodii iyo caqligoodii waxoo dhan ay maaragtay marka ay dadkii waxaan u sheegno ayaan helaa. Laakiin haddii hadda xildhibaanadii dalka oo dhan 270kii aan hal maanta hal nin oo aniga oo reer Ciisa aan ahay oo dhahay uusan ku jirin waddanka, maxaanba ka ahayba? Waxaan ahay dad nin marti aan ahay. Intii intaasna waa iska sii dhibtoona intii one one looga gaarayo.
Markaas hataa hadduu waayo oo qofkii cod la gaaro la waayo, waa qancaya.
Tabartayga ay rabtay.
Waa qancaya, tabartiisa ku qancaya.
Waay, adiga maxaad ka aaminsan tahay haddii hal qof iyo hal cod la gaaro, inta aad haysatid ma weynaysaa oo ka yar maad hele mise ka badan? Maxaa kalsoonidaada intee la egtay?
Wallahi horta ama 0.5 ha ahaado ama beelaha kale ha ahaado, qaaraa lumin doono waxa ay maanta haystaan, qaaraa waxaysan haysan dib u heli doono.
Adiga kuway ku jiri doontaa?
Ma anigu waxaan aaminsanahay hadda inaan dulmana Anigu hadda waan dulmanahay.
oo ka badan.
Waxaan aaminsanahay inta hadda aan haysto laba jiba laba laabkooda inaan heli doonaan aaminsanahay. Helid inaad wayso inaad wax heshana waxay ku xiran tahay marka hore horta qaab abaabulkaada heerka uu gaarsiisan yahay ku xiran tahay, not tiradaada keliya kuma xirna. Hadda waxaa laga yaabaa doorashooyinka ka dhacay Somaliland oo kale, tusaale oo ah golayaasha deegaanka oo kale, aan xog badan aan ka haya oo ah qabiilo, waxaa laga yaabaa iyagoo tiro leh oo cod badan soo saaran kara inay iska soo sharaxaan dad badan, hal mar isu soo wada sharaxaan, markaasay gebigood isla wada dhaceen. Waxaa laga yaabaa inuu afar xildhibaan ama shan xildhibaan uu ku lahaa golaha deegaanka, hal mar isla wada dhaceen. Marka tiro keliya kuma xirna, tirana waa ku xiran tahay, abaabulkaada heerka uu gaarsiisan yahana waa ku xiran tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidoo dhan qofba qofkuu ka abaabul badan yahay ayuu, maxaa la dhahay, hadhowti ka waxelid badan badnaan doonaa. Dad badan oo tiro badan oo aan abaabul lahayn ayaa hadhowti wax la'aan noqon doono.
Anu marka waxaan aaminsanahay haddii abaabulkeyga heerka uu maanta yahay uu sii ahaado inaan tiradayda aan maxaa la wax badan heli doonin, laakiin haddii abaabulkeyga kor noqdo waxaan aaminsanahay in tirada hadda aan haysto wax ka badan aan heli doono.
Maxaad aaminsan tahay haddii qof iyo cod la gaaro inaad heli doontid? Wacalaykum salaam.
Doorasho hadda ma sugaynaa? Ta ku xigtay, ta ku xigtay, shan doorasho oo dambe waxaynu qabiilba ku salaysnaanayaa aragtidan qaba anigu macnihi.
Haddii marka ay In la suurtageliyo qof iyo cod.
Okay. Okay, cidda haddii one vote one man khasaaraha ugu weyn ku dhacay waa four, waa five-ka xaqiiqiyan.
Sabab?
Qaar badan oo maanta haysta xildhibaanaan helaynin, qaar haystaana inay helaan waa laga yaabaa. Limaadaa dheh? Waxaa lagu jaangoynayaa district, gobol baa lagu jaangoynayaa, xisbiyaa loo gudbayaa. Xisbigaasi districtga waxaa lagu gobolaa lagu jaangoynayaa, yaa districtga degmada yaa xukumaya weeye. Seedan wuxuu sheegay Suldaanka khayr Allah siiyo, 13 xildhibaan baa hadda leeyahay, guddoomiyaha gobolkana dabcan iyaga ahaa. Sugay haddana shaqadii iyo mansabiskii golihii ay ka mid ahaayeen mid waxba lagama siinin. Tiyuu xoogeysatay unbaa haddana sii xoogeysanaysaa, soo ma? Tiyuu xoogeysatay unbaa sii xoogeysanaysaa. Marka waxaa laga yaaba beesha Jaraweyne iyo beel laba beel, laba saddex beelood oo beesha shanaad hadda ka mid ah inay ama laba ama saddex wuxuun hadday xiniyo iska doondoonaan ay helaan waa laga yaabaa.
Aragtidooda waxay sheegeen
Laakiin qaar baa 33 bay, dhegeyso, dhegeyso, 32 bay hadda leeyihiin.
kalsoonidooda waxay sheegeen ka badan inay helaan. Adiga maxaa aaminsan tahay?
Dhegeyso, dhegeyso, anigu run baan kuu sheegaya, 32 bay leeyihiin xildhibaan. Allaahuma shanta iyada haddaanu isu wada tagno ya inaanu lix, toddoba, sideed xajisano, haddaanu ku heshiino inaanu xajisano, maxay dadna deegaan bay leeyihiin.
Inaad hadda faa'iido ku qabto marka hadda.
Hadda faa'iida ku qabaan, ha tanay faa'iida ku qabaan, laakiin reere ku dulman waa jiraan.
Cabdallah, Cabdallah, su'aasha Cabdal
Anaga ku dulman, laakiin dad faa'iido ku qabta anaga ku dulmana.
Qofkaa si kala dulman.
Haye, haye Cabdallah.
Wallahi xaqiiqda waa la taabtay. Runtii aniga ka Cabdalla ahaan horta kalsooni fiican waan isku qabaa, sababtaasaan Shiidle u nahay. Walaalkayga waa ka dhawaajiyey saa abaabul ku samaysa waa yiri saa adiga abaabulkaagu ku xiranta. Xaqiiqda dhabtaa waa taas, xaqiiqda dhabtaa waa sidaas.
Tira ahaan laakiin haddii la dhaho ma kalsooninta leegaa isku qabtaa?
Wallahi aniga Jowhar ka soo jeedaa, population aad u badan waa ka soo jeedaa, alxamdulilah. 90% inaan inta hayo in ka badan inaan heli doono waa is leeyahay, ha, waa is leeyahay.
Inaa helayso. Xalka raacso marka, xalkaaga sidee u aragtaa in si
Su'aal weydiiye, anigu xaq baan uleeyahay is weydiina mogtahay. Waxaan ku weydiiyey hadda Jawhar baad Madiina ku dayso, war mahadsantihi.
Ani Hiiraan waay Joorme.
Listen, listen, Hiiraan iyo isla aabaheedi waxeedii anu dalku dhaqaana beeraan ku leeyahay, waan deganahay.
Haye, waa fahmaya.
Nin soo koytaa ma yahay aniga. Jawharna waxaan beeraan ku leeyahay, Balcadna beeraan ku leeyahay, nin wadani aan ahay, ragga aad u yaqaane.
Maasha Allah.
Waxaan su'aalaan ku weydiiyo: 10 xildhibaan inaad hesho ka soo qaad, 100,000, 100,000 haddii min 10,000 loogu qiyaaso, 100,000 oo deegaanka
Shiidlada.
Shiid la dego, 100,000 kalsooni ma ku qabtaa oo codayn kartaa inay ka soo baxdo?
Ka badan.
It's okay. Rajaadu way fiican tahay.
Boqol kun,
Shiila mataqaan miya?
Khali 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 khali, su'aal baan weydiiyay anigu miyaan?
100,000, 100,000 maxay tahay? 100,000 maxay tahay? Ya sagaalana ha.
Khali ma khali
Waxaan rabaa maaragtay Cabdallah, xalka maxaad u
Caradaas caradaas.
10 kaa badan ka dhiga markaa.
aragtaa? Xalka sida ugu fudud ee cadaalad lagu heli karo, beeluhu aysan maaragtay si siman wax ugu heli karaan oo cadaalad ah.
Wiil waay
Runtii cadaaladda waxay ku jirtaa talo Rabbi subxaanahu watacaala la tala saarto. Sunnaan nahay, muslimiinaan nahay, kutubkan inaan ma taqaannaa gacanta midigtaa ku qabano. Waxaana waa tawfiiq Rabbi subxaanahu watacaala, tawfiiqda Ilaahay ku waafajiyo waay. Marka talada waxa waaye in la wada fadhiisto, la wada hadlo, wixii hore u dhacay gadaal loo celin noqonin, la dhunjiyo, dib laysku soo noqonin, hore loo socdo, la fiiriyo dhalinyarada adduunka ku nool, dowladaha adduunka dib loo fiiriyo. Waxaana soo maray waan ognahay. War walaalkaagaa dhintay makuu soo noqday? War hooyadaa dhimatay makuu soo noqday? War hantiyaa kaaga baaba'ay? War waxaan u socono oo dhan waa hog iyo halac. Haddaan ka noqono ka war in la wada fadhiisto, taasaan is leeyahay waa wax laga shuureyn karo oo laga fadhiisan karo oo waxaan wax dhammaan karan inay yihiin waa aaminsanahay. Xaalkan inay dhammaan karaan aniga si dhab ah haddii loo heshiiyo, si dhab ah loo fadhiisto, waa huwa inay dhammaanayaan. Balse laakiin
How many year?
wallahi soon as possible.
Laakiin Soomaalida waxay tahay waa dad iska jilicsan. Maanta wixii lagu heshiiyo haddii la baxo, berito wax kala la imaanaya. Ma aqaa meesha wax ka quruxsan yihiin waxay ka
Waxaan usoo gabagabayn doonaa Caaqil Muumin Greeg iyo aragtidiisa ku saabsan sida lagu heli karo xal fudud dadku in ay si cadaalada wax ku qaybsadaan.
Horta aan wada hadalno, aan heshiina waay. Awal horta waxaan leeyahay halaa wada hadlo. Awal waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo. Awal waxaan leeyahay Allah la isu dhiibo. Taas markaan ka gudbo, aan wada hadalno, aan heshiina waay. Haddii la wada hadlo oo la heshiiyo, waxaa la yidhi war magaalo warqaduu ku yaallaa. Waxaa lagu heshiiya waa inay dukumentaat yihiin. War afeed waxba ma taro. Sideena Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa dib u heshiisiinaa la sameeyey. Dib u heshiisiinyaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey intii siyaasadda isku haysatay inay miis isla fadhiisan karaan, wax isla dhisan karaan. Laakiin dhab heshiisiinaa ka maqan. Dhab heshiisiin waa maxay? Waa qoyska inta degan iyo qoyska ku xigaa maxay kala galeen? Qoyska inta degan iyo qoyska ku xigaa maxay kala galeen? La wareysto, wixii kala galeen laga dhameeyo, lagu gudbo, la gudbo, loo gudbo. Dhab u heshiisiinaa la yidhaha. Soomaali ilaa ay dhibaad heshiisi, dhab u heshiisiintaas ummad fulida Alla usoo dirayo, kala taagtaageeda iyo five five iyo four four iyo way ku jireen. Marka waxaan rabaa awalu Allaha laga baqo, ha la iscafiyo, dalkuna difaacu u baahan yahay. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa Raaskaaboni ilaa Laawiya Caddo, waxay ku jirtaa xabsi kor ka furan, xabsi kor ka furan ay ku jirtaa. Ninkii ogow ogow, ninkaan ogeyna ogow. Waxaan rabaa marka anoo fursaddan ka faa'iidaysana, maamul goboleedyada dalka ka jira oo basiibooyin waayo oo adugu xal ku gaaris ah. Waxaan maqlayay nuxnux ka yeeraysa Galmudug. Dowlad la'aan horaana haysa oo basiibooyinka dadka ilaalinaya yaa la taataaban. Dowlad markii la dhiso kabacdi, wixii doorasho raba iyo wixii waxooda haysan kara kabacdi ha ahaato, laakiin intaan dowlad la'aantaanu na hayso, ciddii maamul goboleed isku farafaraysa oo wax ka sheegta oo farataag la timaada, waxaan u arkaynaa cid dalka duminaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa soo gabagabeyn rabnay, laakiin maadaama suldaanka uu maaragtay ugaaska uu fartaagtay, haye.
Khayr Allah siiye, meel fiican uu taabtay. Xalka Soomaaliya badbaadin karaa waa laba qodob baan anugu, saddex qodob baan anugu qabaa. Alawal horta kitaabka sunnada inaan u noqono oon islaamnimadeenna isku xaq dhowrno, iyada inagu filan eh. Taas waa qayb. Baarlamanka maanta lasoo doortay, sabab kastabaa ku yimaado, inay ka madax banaanaadaan madax hogaamiye ku-xigeenada cusub ee maamul goboleedda hadda uu sheegaya adeerkay ah, inay ka madax ay Soomaali u jiheeyaan dowlad wanaagsan, doorasho wanaagsan, dadnimo wanaagsan. Yagaa maanta xilkii saaran oo shacabkii matalaya, in ay noqdaan, Ilaahay ka dhigo kuwo ummadda Soomaaliyeed dowlad wanaagsan iyo intay u dhisaan, shacab la xisaabtamaan, 4.5 ka gudbiya. Sabab kow. Midda labaad, in ummadda Soomaaliyeed ee xalwal caqdigeedu iyo muwaadiniintooda aqoon-yahanada ah ee hadda qashinkan inay ku dhex milmaan diidan, in xisbiyo muwaadiniin ah oo muwaadiniin sabata bixinta ummadda Soomaaliya u midowda, oon jifa jife iyo qabiil qabiil aan u midaysnayn, oo yaa axyaa Soomaaliya sida SWL ah in la helo, oo waxaani qabiil qabiilkan iyo jifada iyadii annagaa badan iyo annaga yar waxaani waxay kordhinaysa male. Axyaa wadaniya Soomaali SWL halay ka bilaatay ilaa aan u wada noqono oo aynu qabiilta halkaa iska dhignaya, wadankan waa inugu filan yahay, bad berri waan buuxnaa. War sidee baan Ilaahayna kitaabkiisa ugu dhaqanaa, ummaddanna aynu dad walaalo ah oo xalaal wax u qaybsada, qarannimadooda ilaashada noqono, intaa in la helo waayo.
Suldaanka taladiisa Ilaahay hala geliyo. Wax la rabo waaye in nin kastoo Soomaaliya inuu qaatana laga rabo. Hal arrin oo hadda loo baahnay fariin ah oo hadda odayaasha oo dhan inay diraan loo baahnay, Ayuu waa taabtay, laakiin si fiican uma dhex gelin. Fariintaas inaan u dirno xildhibaanada la soo doortay oo ay soo doorteen nimankan odayaasha ah. Xildhibaan hadda la soo doortay maan xildhibaan lasoo oo lasoo xulay oo lasoo magacaawday waay.
Inay sabab noqdaan Soomaali badbaadadeeda.
Xildhibaanada lasoo magacaawday inay intay isbedelaan xaq ku shaqeeyaan. Horta aan fariintaas inaan wadajir ugu dirno horta waa rabaa.
U gudbino.
Oo ay haddii alla yidhaahdo andhameeyo fariintaas inaan u dirno. Sababta waxa waaye haddii ratiga maaragtay si qalada loo raro, waa gaadiidkaas alaab meel ma geeya, ma ogtahay? Shantaa maamul goboleed waxay noo rareen waxyaaba weligeed Ay noo rareen.
Meel xun bay noo rareen.
Marka runtii marka laga hadlana ayagoo kalena Ilaaha naga ciimiye mar kale inay noo soo noqdaan oo ay dalkan mas-uul dib ay ugu noqdaan, sababtoo ah wadanka maanta wuxuu u dhawaaday in uu laisku dilo.
Qof qof laysu dilo, jifa jifa laysu dilo.
Jifa jifa laysu dilo u dhawaaday. Ilaahay xaggiisaana ka badbaadnay.
Saas waa.
Marka fariinaan u diraynaa maamul goboleedyada walaalaheenna, wiilasheenna oo maanta xaq u nasiibka u yeeshay inay haddii Alla ku diidan dalkan codka madaxweyne Badbaadiyaan oo ay ma aragti bahasha meesha fiican ay noo dhigaan.
Ilaahay dartii badbaadiyaan.
Ciddaan dadkii dalkan dadkii hogaamin kara oo wanaagsan.
Ilaahay dartood doortaan.
Annagana wardigaan haynaynaa, ayagana waxaan ka rabnaa inay haddii Alla yidhaahdo dadaal dheeri ay ku bixiyaan in dalkan badbaadiyo.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martidan barnaamijka igala qayb gashay, Xuseen Sheekh Maxamed oo Gacal Rasdaay ku magac dheer, Suldaan Axmed Xumow Cilmi iyo sidoo kale Ugaas Bashiir, Ugaas waa Ugaas Maxamed Bashiir, Ugaas Xasan iyo Cabdalla Ikar Zubayr iyo Caaqil Muumin Gariig. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweysaar ayaa idinla socodsiinaya. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa gacan nagu siiyey soo saarista iyo isku dubridka doodan. Dhammaanta iyadoo isku duuban asxaabtii kale ee kaamirooyinka iyo muuqaal habeynta, waxaan idin leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.